Maxabadii dhexdooda taallay iyo ukhuwadii ay dabayshu qaado. Usbuucaas imisaad cibaado samaysay, imisaad salaad soo tukatay, imisaad sadaqad la baxday, imisaad dikriga Ilaahay aad badisay, imisaad Ilaahay u tooba keentay, imisaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay. Bulshadeenna markaan dib ugu noqonno, maanta bulshadeennu maxay ku foogan tahay? Bulshadeennu maxay wakhtigeeda ku bixisaa? Bulshadeennu maxay ka shaqaysaa? Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Axibatii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In shaa allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa khusuumada amase maaragta doodda ama khilaafka labada qof ee muslimkaa ka dhaxeeya inaanu ahayn mid sahlan. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Yacnii adaatu lxasri ayaa halkan aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isticmaalay. Inamaa kelmaddaas bimacnaa waxay tilmaamaysaa inaan wax kaleba jirin, walaal kaleba inaanu jirin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintunbaa walaalo ah. Faaslixuu bayna akhawaykum wataquu llaha lacalakum turxamuun. Walaalihiin, labadiinna walaalaha ah, islaaxiya dhexdooda, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa laga yaabaa in laydiin naxariisto oo camalkaas islaaxa ah dartiis inaa laydinku naxariisto ayaa dhici karta. Dadka walaalaha ah ee uu kulmiyey dhiiggu iyo laxamka ee soo wada noolaa, caashuu dufuulatan saciida, caruurnimo ay faraxsan yihiin oo nolol raaxale ay ku jiraan bay ku soo wada noolaayeen. Mawaaqif wax lamidii aanu jirin bay soo wada mareen. Waa dad dhalinyara oo isjecel oo maxaba ka dhaxayso oo maxay ahaydaanay ulfa isku xidhnaan ay ka dhaxayso, qisas iyo xikaayaad ay ka dhaxeeyaan, asraar iyo dikriyaad, xasuusooyin ay ka dhaxeeyaan. Xayaatadoodoo dhan waxay ka buuxdaa ama waxaa ka buuxaa farxad iyo maaragta reynreyn iyo wada ciyaarid ay wada ciyaarayaan oo ay nolosha wada qaybsanayaan. Khisaamkaas iyagoo dee maaragta markay waxoogaa isku erdhacaan way sarcanaantaan, waayo dee maxabadii iyo isku xidhnaantii iyo walaaltinimadii ayaa wax walba ka weyn. Saasay dadka walaalihii ahaayeen oo nolol saciida oo aada u wanaagsan, quluuba ka buuxdo maxaba iyo kalgacayl uu ka buuxo iyo saafinimo ay saafi isku yihiin, oo wax xiqdi ah iyo wax xumaana iyo wax dhibihi aanay dhexdeeda oolin, taasay ku wada noolaayeen. Xaaladdaa iyagoo ku jira ayuu shaydaanku ka faa'iidaysanaya. Waxaa hoos u dhacaya waasicii iimaanka ayaa hoos u dhacaya. Way iskhilaafayaan, way isku cadhoonayaan, way doodayaan, maxabadii iyo kalgacaylkii iyo isku xidhnaantiibaa kala furmaysa, iyo midnimadii iyo dadkii ahaa meel keli haataa inay maaragtaa ay ku wada jiraan oo khaanad keli haataa ay ku wada nool yihiin. Maxaa bilaabmaya? Rixladii waxaa bilaabmaysa inay kala jeestaan, inay doodaan, inay maaragtaa maxabadii dhexdooda taallay iyo ukhuwadii ay dabayshu qaado.
Quluubtii inay maaragtaa la kala xidho oo qufila lagu xidho, bilo inaa la isla hadli waayo. Waa dadkii walaalihii, waa dadkii isjeclaa, waa la iska hor imanaya, waa la isdhaafaya, salaad ma jirto, iswaraysi ma jiro. Axibatii, u fiirso xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegayo. U fiirsada waxaa ku jira xadiiskan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiisuu ka warinaya Abu Hureyra radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista waxaa la furaa albaabada jannada la furaa. Waxaa loo dembi dhaafaa addoon kasta ayaa loo dembi dhaafaa oo aanan Ilaahay u shariig yeelin, wax alla wuxuu ugu shariig yeelay aana jirin. Addoon kasta oo mu'mina ayaa loo dhaafaa dembigiisa. Waa maalinta Isniinta iyo Khamiista, waa maalinta ay sunnaha tahay in la soomo. Laakiinse nin baa loo dhaafay, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin isagiyo walaalka ay ka dhaxayso cadho, cadhaa dhex taalla. Waxaa la odhani, fa yuqaal, waxaa loo odhan markaa: andiruu haadayni xataa yastalixa. Bal labadan u yarkaadiyaa la odhan intay ka soo heshiinayaan, ilaa ay ka soo heshiiyaan oo khilaafkan dhexdooda yaalla ay maaragtaa ay ka noqdaan, u kaadshaa la odhan, way ka hadhayaan. Khayrkii halkaa lagu qaybinayey, dembi dhaafkii nasiib uma yeela. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku celceliyey: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Akhrajahu Muslim. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Axibatii fillaah, bal u fiirso usbuucaas imisaad cibaado samaysay, imisaad salaad soo tukatay, imisaad sadaqad la baxday, imisaad dikriga Ilaahay aad badisay, imisaad Ilaahay u soo u tooba keentay, imisaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay, imisaad soontay, Khamiis iyo Isniin ayaad soo soontay, birulwaalideyn baad samaysay, silatul arxaam ayaad samaysay, qaraabadii aad xidhiidhiso. Waxaasoo dhan, acmaasha oo dhan waa acmaasha khayrka uga khayrka badan leh oo qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Wa maca daalik, haddii ay qof ka dhaxayso walaalkiiya, walaalkii markaan leenahay, waxaa laga yaabaa inay dadku u qaataanba walaalkii aabbihi hooyuhu ay wada dhaleen. Inama almu'minuuna ikhwa, waa dadka mu'miniintii mayna walaala ahayn. Walaalkiisii mu'minka ahaa ee islaamnimadu ay walaalaysay ee diintu ay isku keentay, haddii ay wax dhex maraan, ama side walaalkiisa asalkaaba haddii ay dhex maraan, wax hadday dhex maraan, iyaga u kaadiyaa la leeyahay. Marka intaasoo camala oo khayra markuu soo sameeyey maalintaas, maxaa la odhan? Wamaca dalika laa yukfaru lihada alcabd, addoonkan loo dhaafi maayo dembi wixii ka dhacay. Xataa la fiirin maayo camalkiisii uu soo sameeyey, la fiirin maayo. Khasaaraha ka weyn markaa muxuu yahay? Walaalkaagood u cadhooto oo camalkaagii aad ku khasaarto oo dembi dhaafkii Ilaahay kuu dembi dhaafayey ay kaa manciso, maxaa markaa faa'iida kugu jira walaalkaagood la culuudo? Ayaa doonaya maalinta qiyaamada inuu yimaado isaga oo daadiyey walaalkii dhiiggiisa, walaalkii isaga oo dilay? Cid jeceshi ma jirtaa? Qof mu'mini ma jecel yahay walaalkii inuu dilo? Waa maya. Weliba biqayri xaq inuu ku dilo.
Ma jecla. Qofka mu'minka yihi fusxuu haystaa, micnaha wuxuu haystaa fursad min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, intaanu dhiig xaaraana aanu ku dhicin fursad buu haystaa. Laakiinse dhiig xaaraama hadduu ku dhaco, arrintu way kakaanaanaysa, way adkaanaysa. Bal hadda xadiiskan dhegeysta, axibatii fillah. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man hajara akhaahu sanatan, qofka walaalkii ka haajira ee ka jeesta sanad ayuu ka haajiray, cadho u cadhoonayo ayuu ka jeestay, fa huwa ka safki damihi, waxau la mid yahay inuu dhiiggiisii daadiyey oo kale, taasoo kale ayaa la midta. Dhaguhu ma kuu furan yihiin? Qofkan walaalkii ka haajiraya sanad iyo 2 sano iyo wixii lamida, ma jeceshahay? Hal tardaa an tuxshara maca saafiki dimaa'i lmuslimiin, in lagula soo xaadiriyo maalinta dambe ee qiyaamada kuwa dhiigga muslimiinta daadiye macooda in lagula soo xaadiriyo, arrinkaasi raalli miyaad ku tahay? Jawaabtu waa maya, kuma yihi. Laakiinse maxaa kuu diidaya in lagula soo xaadiriyo? Waa shay basiita, walaalkaa ad u cadhoonayso, laga yaabo inaanad maaragta aqoon badan ba isku lahayn, laga yaabo waxaas kugu cadhoonaysaa wax weynba aanu ahayn, laga yaabo waxay aad ugu cadhoonaysaa inay tahay wax qof kale oo maaragtaa saaxiibkaaya ama qaraabadaada ama dadkiina waxay ka sheeganayaan, adiguna aad ugu cadhooto. Taasaa waxay keenaysaa in lagula soo xaadiriyo maalinta dambe ee qiyaamada walaalkaayood u cadhoonayso ood ka haajirto ood salaanta ka qaadi weydo oo aad iska garab marto sanad iyo 2 sano iyo wixii lamida, in lagula soo xaadiriyo maalinta dambe ee qiyaamada kuwa dhiigga muslimiinta banaysta ee dhiigga muslimiinta daadiyey. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud. Axibatii fillaah, arrinku markuu sidaa yahay ma sahlan, arrin sahlan maaha, waa arrin khatara. Bulshadeenna markaan dib ugu noqonno een focuska saaro, maanta bulshadeennu maxay ku foogan tahay? Bulshadeennu maxay wakhtigeeda ku bixisaa? Bulshadeennu maxay ka shaqaysaa? Dhallinyarta bal u fiirso, maanta wakhtigooda maxay ku bixiyaan? Waa media. Maxay kaga shaqeeyaan? Waa qofuu caayo, qofuu wax ka sheego, qofuu dacaayadeeyo, been u faafiyo, waxaan jir inuu ka sheekeeyo. Waxaa unbaa ka buuxa media, waxaa unbay ka sheekeynaya. Isagoo waddan kala jooga ayaa qof waddan kala jooga wax looga sheegay, isla markaaba wuxuu ku qorayaa media. Hadduu ka gardara yahay, inkastoo kolnaba aan loo ogolayn inuu qof wax ka sheego, markuu miidiyaha ku qoro ee qofkan uu wax ka sheego, ilaa inta laga akhrisanayo ee waxa uu qoray ama kelmaddaa uu duubay inta laga dhegaysanayo, dembigu u socdaa, waa loo qorayaa. Marka arrintan waa arrin khatara weeye. Qofka arrintaa ku foogani si deg dega inuu uga tooba keeno wey, inaanu ta'khiir ku samayn, inaanu dib u dhigin. Haddii qof wax idin dhex yaalliin oo wax idinka dhexeeyaan, noqo adiga ninka kale ad ka khayrka badan le noqo. Tolo waa kee ka khayrka badan le? Waa ka ku horeeya salaanta ee cafiya, kaasaa khayr badan. Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin, inuu walaalkii ka haajiro Ama walaalkii ka jeesto 3 habeen wax ka badan. Yaltaqiyaani fayacridu haada wa yacridu haada, way kulmayaan, kani uu ka jeesanaya, kan kalena uu ka jeesanaya, way sii kala jeesanayaan, cadha isku cadhoonayaan darteed. Wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, labadooda ka khayrka badan lihi waxa weeye waa kooda ku bilaabay salaanta, kaasaa khayr badan. Akhrajahu lbukhaari, waxaa soo saaray xadiiskan oo lagu soo saaray saxiixu lbukhaariga ayaa lagu soo saaray. Walaalka hadduu kugu dhaco ama hadduu kugu gafo, cudurdaar u raadi. Waxaa laga yaabaa sidaa inuu u qaatay, waxaa laga yaabaa inay wax hoos mareen, ha kula degdegin oo haddii uu kugu gafo markaaba ha ku xukumin, wax kale inay jiraan baa dhici karta. Waa inaad cudurdaar u raadiso. Haddaad weydo wax cudurdaarood u samayso, ha u jawaabinoo maogtay ta uu kugu sameeye tulleeg ha ku samayni. Waxaad tidhaahdaa waxba laga yaabaa inuu cudurdaar aanan anigu ogeyn inuu leeyahay. Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhuma iyo waxaa isku dhacay walaalkii Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Dabcan Maxamed ma ina dhalin Faatima, waayo Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu Faatima intay noolayd uma guursan haweeney kale. Laakiinse Faatima markii la oofsaday nebiga wax yar bay ka dambaysay, waxa la yidhaha 6 bilood ayay ka dambaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii Faatima la oofsaday ayuu guursaday, dumar kale ayuu guursaday. Faatima waxay u dhashay Cali bnu Abi Taalib 3 raga iyo 2 gabdhood. Waa Xasan iyo Xusein iyo Muxsin, Saynab iyo Umu Kalthuum. Shantaasay u dhashay Faatima binti Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib iyo midkee weyn? Xusein. Xusein baa weyn dabcan, oo maxay ahayd Faatimo oo nool ma u guursanba Cali bnu Abi Taalib ma guursan, way isku dhaceen. Maxamed iyo waxaa isku dhacay Xusein, dood baa dhex martay, cadhay ku kala tegey. Markii Maxamed gurigiisii uu tegey uu fadhiistay ayuu warqad soo qaatay. Wuxuu ku qoray: warqadaydaas markay ku soo gaadho dharka soo xidho, kabahana soo gasho oo ii kaalay oo noqo labadeenna ka fadliga badan leh, fadligana adaa u xaq leh, waayo da uu ka weye, si aan u heshiinno si deg deg ay u kaalay. Warqaddii markii uu arkay loo geeyey u akhristay, isla markiiba kabihii u gashaday. Uma odhan de isagaaba iga yara mu ii yimaado, waayo yaa fadli badan labada ka ku horeeya salaantaa fadli badan. Markiiba kabihii intuu gashaday uu dharkiisii xidhay ayuu dhaqaaqu u tegey, halkaasi isku cafiyeen. Marka waxa weeye, haddii walaalkaa isku dhacdaan, walaalkaa ood nasab ku walaala tihiin ama walaalkaa ood diinta ku walaala tihiin, haddaad isku dhacdaan, waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee hortaba cafiya, ku degdeg. Sow Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa? Sidee baad maaragta u khilaafi aayaddan? Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayo sideed u khilaafi? Ilaa goorma ayaa khusuuma idin dhexooli qofkaad isku dhacdaan? Waa ilaa waktima, ilaa waktimaad kala maqnaanaysiin ood kala haajiraysiin. Miyaanay kuu iman Sajriga iyo nahyiga ku soo arooray walaalkaa oo aad ka haajirto, walaalkaa aad u cadhooto, miyaanay ku soo gaadhin? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimi an yahjura akhaahu fowqa halaath. Waa tii aan soo sheegnay hadda. Xalaal uma aha qofka muslimkii inuu ka haajiro walaalkiisa muslimka ah fowqa halaath, 3 cisho wax ka badan. Faman hajara fowqa halaath famaata, walaalkii buu gooyey 3 cisho iyo ka badan buu gooyey, dee way la dhaaftay, wuu ku dhintay isagoo walaalkii ay kala maqan yihiin ayuu sidii ku dhintay. Nebigu muxuu yidhi? Yani waa arrin khatar badan wey. Faman hajara fowqa halaaثin famaata dakhala naar. Nebigu sidaasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed wa Abu Daawuud, Albaanina uu saxiixiyey xadiiskan. Axibatii, nin walba horta isagaa ka mas-uula naftiisa. Maalinta dambe ee qiyaamada qof walba isaga kelidiibaa Ilaahay hor joogsan doona subxaanahu wa tacaala, isaga unbaa lala xisaabtami. Inta aan wakhtiga ku bixinayno qiila waqaal iyo waxaanan faa'iide lahayn iyo wax maaragta dan inoo ahayn, inaan nafteenna ku bixinno aad iyo aad u khayr badan. Waa samankaan joognaa waa saban aakhir. Waxa aan joognaa wakti dadkii caqliga lahaabaad moodda inay sii yaraanayaan marba marka dambaysa. Wakti loo tartamayo hoggaanka iyo maamulka iyo maaragtaa in dadka calanka loo qaado ay u tartamayaan ninba ninkuu ka liito oo u horkacayo. Maanta haddii la yidhaahdo qabaa'ilkaa wada degan ee walaalaha ah, qabiil kastaaba suldaan ha doortaba maaragtaa iyagu ha soo doortaan, war yaa dadkii naga dhicin kara wey? La odhan maayo yaa ku toosan shareecada islaamka, ayaa khayrka jecel la odhan maayo, ayaa multasim ku ah masaajidka Ilaahay la odhan maayo, ayaa sunnadii nebiga wax ka garanaya la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa war maanta ayaa wax inaga dhicinaya, ayaa inoo hadli kara, ayaan ku faani karaa. Maanta cidda lagu faanaya waa cidda aanan ka xishoon kelmadda maaragtaa xun oo lagu yidhaahdo qofka aad saysaa lagu yidhaahdo. Axibatii fillah, maanta waxaan arkaynaa in qabaa'ila hawada isku marinayaan cay iyo maaragtaa waxaanan qiimo lahayn, in ummado dhan oo degani inay maaragtaa wax iska sheegayaan. Dhallinyarada sabankan maanta joogta ee camalka ka dhigata ee ku foogan miidiyaha iyo wixii lamida, markaad u fiirsato siday u socdaan, haddii aan faraj kale Ilaahay keenin, ummad sidaa ku hogaamin maayaan berri. Xaaladahaanu ku jirrana Ilaahay haynaga kor qaado. Xaalado mariira oo maaragtaa dhib badan baan maraynaa wakhtigan haddaan marayno. Wakhti waxaan maraynaa xaalkiisa alluun ogyahay. Maciishadii baa qaaliyowday, nin walba maaragta noloshiibaa cidhiidhi ka soo gashay. Waxaasoo dhanna waa dunuubteenna, waxaasoo dhanna waa afcaasheenna, waxaan samaynayna wey. War Ilaahay aan u tooba keenno, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno subxaanahu wa tacaala. War aan multasim ku noqonno waajibaadka Ilaahayna saaray. Iminka masaajidka haaf baa fadhiya, intii kale halkay martay? Meelahan makhaayadahay ka sheekeynaya. Horena waan uga hadalnay. Iminka marka la aqiimo ayaa lasoo buuxin doonaa masaajidka. Maxaa day markaa tahay salaadaas? Salaada aanan maaragta maalinta jimcaha aanan u soo diyaar garoobeyn, oo aanan masaajidka ku yar nasanayn, oo aanan suuratu Kaafis ka sii yar akhrisanayn, Jis qur'aan aanad sii akhrisanayn, iska sii tasbiixsanaynin, ani maaragtaa maxay noqonaysaa markaa cibaadadaas? Maxay noqonaysaa cibaado wakhtigeedii ugu muhiimsanaa ee la rabay masaajidka inaad dhex fadhido, game iyo wax lamida lagu luminayo, meelahan makhaayadaha laga sheekeynayo la fadhiyo, meelahana maaragtaa warka la dhuraya? Qaar baa laga yaabaa ragcad inay ka soo gaadhaan, qaar baa laga yaabaa atixiyaadka inay ku soo gaadhaan, axkaamtii jimcahana maba garanayaanba. Qofku haddii maaragtaa ay dhaafto labada ragcadood ee jimcuhu, hadday dhaafto ou ku soo xidho gebagabada, dee muxuu samayn? Ma laba ragcadood unbuu tukan, wuuba ka tegey jimcihii. Salaadda maxaa lagu haleelaa? Ragcadda waxaa lagu haleelaa marka uu imaamku rukuucsay ee jilba u haysto ayaad ragcaddaa ku soo gaadhaysa. Hadday taasi ku dhaafto, way ku dhaaftay. Marka waxaad arkaysaa isagoo sooba gaadhinba inuu atixiyaadki intuu la fadhiisto uu laba ragcadood iska tukado. Markaa salaadaas meel alla meel ay sharciga islaamka ka taallaa ma jirto. Axkaamtii ma garanayo jimcaha, cibaadaadkiibaa iyuu khalkhal kaga jiraayo, cibaadaadkiiba ma garanayo, masaajidkii xaadiridiisiibaaba ku yar, dikriga ilaahay baa ku yar, carabkiisiibaa qalalay oo maaragta xuskii ilaahay buu yareeyey. Waxa weye waxyaabaha intaan ku foogana waxaasoo dhan aan ku jirno, naxariista ilaahay dee marka halkan ka dalbayna. Qofka mugtay ilmaha waalidka, ilmaha aabbihii mar kasta hoos socda ee mar kasta ku dhegan, iyo ilmaha waalidku uu kari lahay ee uu daba ordayo, midku maqlayaa dee? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa qofka badiya ee carabkiisa uu ku qoyanaado dikriga Ilaahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryadiisa uu aqbalaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun. Waari xusa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa aayad qur'aan. Anaan idin xuse, bimacnaa aan idiin abaalgudo oo maaragtaa dikrigaasi abaalkiisa aan idin siiye. Waar igu shukriyo, ha igu kufrinina. Marka axibatii fillah, Ilahay aan u toobakeenno subxaanahu wa tacaala. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo, wixii xuna Allah inaga xijaabo, waxyaabaha dhibaatada badan watay ayna dul saarana Allah inaga kor qaado, waddankeennoo nabada, ummaddeenoo nabada, diinta oon qabsanno Ilaahay hayna waafajiyo. Wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.